Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan iyo wafdi uu hogaaminaya oo gaaray deegaanada Beergadiid, Bacda iyo deegaano kale hoos taga degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan ayaa kormeeray buundada Beergadiid oo muhiim u ah isku socodka gaadiidka iskaga kala goysho gobolada waqooyi ee bartamaha Soomaaliya, oo xilligaana burbur xoogan uu ka muuqanayo buundadaas. Waxaana uu gudoomiye Jeeto codsaday in laga qayb qaata dhismaha buundadan.
Magaalada tuulada Beergadiid ayay ku taallaa. Waxaa xilligaa la dhisay ilaa hadda waqtiga aan joogno wax dayactir ah oo rehabilitation oo buundo oo lagu sameeya ma jirto. Maadaama aan lagu samayn, marka problemka ka muuqdo waad arkaysaan inay wada jeexantay, in ay yani khasaaraha, yani riskiga hadda ay ku jirto, qof aadamiya iyo gaadiid iyo naf iyo maal midna laguma aamini karo. Mar hadday sidaa tahay, waxaan ka fekeraynay in inta tabarteenna iyo itaalkeennu la egyahay, keligeedna maaha waxa hadda go'an ama problemku ka jira. Hadda tan weli waaba la maraa, laakiin waxaa ka sii daran matalan buundada la yidhaha Saalax Jeer oo kale wayba go'an tahaba. Mar hadday sidaa tahay, muhiimad in la siiyo oo aan si deg dega uga howlgalno haddii Ilaahay idmo ayaanu ku tashannay. Keligeedna ma noqon doonto waxa baahidooda ina hor taallo. Tanaa ka mida, waxaa ka mida buundada la yidhaahdo Saalax Jeere, waxaa ka mida tan ka soo horreysa la yidhaahdo ayaduna isla eriyadaasa ee la yidhaahdo Ninlaharka, hareeriga Ninlaharka, oo lafteeda taa way dhaantaa, laakiin xaaladeedu haddaan hadda la qaban meel aan laga gaari karin ay gaarayso. Waxaan rabnaa annaga intii tabarteenna waa go'aansannay sidaan maamul iyo saraakiil iyo aan u leenahay inaan waxaan qaban karayna qabanno. Maxaan ku irahdaa, gaadiidleyda, ganacsatada, cid kasta inaan inta kaashanno aan wax ka qabanno waa inaga go'anta haddii Ilaahay idmo. Waa adkaynaynaa soo jeedinteennii hore. Waxaan adkaynaynaa in nalagala qayb qaata, hay'aduhu ay nagala qayb qaataan dibudhiska waddanka, inay nagala qayb qaataan. Wax musqul la geeya annaga waxba nooma aha, wax musqul yaroo meel lagu dhisaa waxba nooma aha. Waxaan dhegaysanaya maalin dhaweed mar aanu qadka ku jirnay hay-adaha oo ooja ay shirisay 300 iyo intaa miyaa maaqa 120 iyo intaasoo musqulood baanu Bolobarda ka dhisnay yidhaahda. Oo xaggee ka qabateen waxaasoo musqula? Guryuhuba intaa kama badnee.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.